Waxa weeyeen horta dadka dad badan baa luuqa soo galo, waxay yidhahdeen: "War maxaad maanta, maad run baad taataabatay, ma waxbaad ka hadashay, maxaad tidhi?" Dad badan baa waxa weeyaan yaa siyaabo kala duwan odhaahdii runta ahayd een halkan ku yidhi haddaysan taaban oo ay run ahayn oo ay been tahay, dee cidba halkan ima soo gasheen ama ima weydiiseen. Laakiin waxa weye wixii runa, runtu dadka way ka nixisaa, laakiin ma disho. Aniguna horaanu igu sheego, waxaan halkan u soo galo waxa weeye business inaan ka sameeyo uma soo gala media, laakiin waxaan u soo galaa marka ay dadkayga degan Geeska Afrika ay meel walba iyagu ay lahaayeen ay marti ku noqdeen, marti ay ku noqdeen, ay City ay marti ku noqdeen, oo ay Dirdhaba marti ku noqdeen, oo ay Jabuuti marti ku noqdeen, oo ay Saylac ay marti ku noqdeen, ayaan idhi: "Warniyaho, halkee salaadku ka xidhmilaya?" Waxaan isla gartay oo maanta waxa weeyaan afkayagaa qoyan wuu aqalali doonaayo, waxaan isla gartay inaan dadka aan runta aan u sheego oon idhaahdo halkaasi, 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 halkaasi wax ka xidhan yihiin, sidaasay sidaasayna wax u xidhan yihiin. Waxaanse halkan u soo galayo waqti la'aanima hayso. Waxaanse u soo galayo, waxaa la yidhi nin darxumo arkaya damqan waayo waa doqoniimo. Koonkan maanta aan joogno waa la wada tashaday. Waxa weeyaan ninba dadkoogu barwaaqay ku jiraan. Maanta hadday dadkeennu ay barwaaqo ku jiraan, dadkeennu hadday naalloonayaan, dadkeennu hadday cadaalad haystaan, City iyo maxay ahayd galbeedka City haddii la degan yahay, hadday xaq iyo xuquuqdooda si dadka kale loo siiyo Adisaaba iyagana looga siinayo, haddii Jabuuti maaragtaaye Talyaani Rooma jooga uu dadkeennu u yahay DG, oo ay City maaragtaaye ay tahay meel lagu naaloodo oo beera leh oo wax walba leh, oo ayagu iskooda ay ciidan u haystaan, oo ay dowlad iyo nidaam uu ka dhisan yahay, oo Dirdhaba aan anagu ka amar ku taaglayno, maba soo fadhiisteenba. Waaba khalad, waaba gef waxa ay soo fadhiisiiyey. Waa nin camal waayey. Markaas haddaan soo fadhiisan lahaa markaas nin camal waayey baan ahay. Laakiin markaan arkay dadkaygii oo dhibaatoon, dadkaygoo cidna u maqnayn, ceello u qodnayn, dadkaygii oo waxa weeyaan wax ka go'amaan wax ku soo biray jirin, dadkii oo dadkii dhiigoogii business qaar ka samaynayo, oo haddana ay kula sheeganayaan maxay ahayd magacii guud ay kula sheeganayaan, markaan arkay waxaan go'aansaday inaan runta ka hadlo, ay dadka kaleetana ee waxa weeyaan baraha bulshada ku jiro iyaguna ay runta ka hadlaan. Ka daroo dibidhal maanta u dambaysay, mawduucii baan u yargalayaa. Maanta u dambaysay waxa weeye madaxweyne Mustafa Cagjar. Waxaan ka bilaabaya xagga Etoobiya aan ka bilaabaya. Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo ku-xigeenkiisii Mulli bay yimaadeen. Mulli waxaa jooga dadkii soo barakacay ee Garbaciisa u badnaa. Dhib iyo qaxdii iyo jajabkii ay halkaasi iskuulka keliyaata layskugu geeyay bay soo buuqdeen. Maxay yidhaahdeen? Wax walba markay u warrameen waxay yidhahdeen: "Dibudejin baan nii samaynaynaa, dibudejin ayaan inii samaynaynaa." Wayba fiican tahay haddii dibudejin loo samaynaya, laakiin dhulkoogii aaway? Dibudejin waxaa ka horrayso, aaway dhulkoogii? Yaa diiday? Ma taqaanin cidda diiday dhulkooga in loo celiyo? Ayaa diiday, walaalayaal? Waxaa diiday odayaashii gandahahaa baa yidhi lama celinayo ee waxa weeyaan Qaraf ha la dejiyo, Qaraf ha loogu sameeyo dibudejin. Waa odayadii gandaha ahaa waxaa yidhi. Eed inagu aad aaminsantihiin ee aad ganda leedihiin ayaa waxay yidhi. Wacalaykum assalaam, soo dhowaada, soo dhowaada belweynta, waan salaamayaa dhammaantiinba.
Odayadii gandaha ahaa ee 12-ka ahaa, halka ay ka odhan lahayeen: "War Cagjarow, ciidan baad haysaaye, cududda intan la eg dul saaro, waad karaysaaye, waxa weeyaan dhulkoogii ha loo celiyo," halka laga odhan lahaa, maxay yidhaahdeen? Waxay joogayaan bay yidhaahdeen Qaraf. Qaraf baana waxa weeyaan dhul looga samaynayaa, Qaraf baana la dejinayaa. Walaalahayo, sidaa ula socda arrinkaas. Dadkii waxaa la yidhi: "Qaraf baan dejinaynaa, Qaraf baan dhul uga samaynaynaa, Qaraf bayna halkaasayna waayahay joogayaan." Dee raggani aad gandaha tidhahdeen, anu hore baan u sheegay. Ragga aad gandaleedihiin anugu hore baan u sheegay. Runtana uma sheegaysaan, ma soo samaysanaysaan gande saxa oo run ah oo cad, ma soo samaysanaysaan, ma soo samaynaysaan gande laba laba nin ah oo Ilaahay ummaddiisa taqaanoo wax baratay iskama soo dhex saaraysaan. Ma samaynaysaan oo iskuma tagaysaan oo uma fadhaysanaysaan sidii loo fadhaysan jiray, oo labalaba Ilaahay taqaano ma soo saaraysaan. Waa diideen, soo maaha? Dee maanta waayahee, waxaa la yidhi Qaraf halkaas iyo yidhaahdeenoo Cagjarow annagu Qaraf baan rabnaa, Qaraf noogu waxe bay yidhaahdeena. Marka iyagu lugooye ma yihiin? Ma ka xun yihiin dadka soo barakiciyey mise kama xumo? Anu waxaan qabaa way ka xun yihiin, way ka xun yihiin, way ka xun yihiin dadka soo barakiciyey ee laayay ee xasuuqay ee barakiciyey, way ka xun yihiin. Kamana lexleexanayo. Waxa weeyaan ragna qowl baa la yaadaa, dumarna waxbaa lagu tilmaamaa, laakiin waxa weeyin anigu hadalkaygu hore kama lexleexanayo, ma leexleexanayo. Odayadaa waxaan leeyahay hala bedelo, hala bedelo, hala bedelo. Waa iyaga waxa dadka ku fadhiya. Bal cidda u dhimanayso, cidda waxa weeyaan iyaga dartood ee u maranaysa ha la arkee. Waxa weeyaan saddexdaas sano raggaasi dhibaatay dadka ku hayaane, labalabiyo labayo maxay ahayd, laba nin soo doorta oo u geysta ogaaska. Ogaaskuna bal wuxuu ka yidhaahda han aragna markaas isagana. Waa tala weeyaan, waa si guud waxaan ula hadlay. Taas waa halkaas. Bal xagga colaaduhu ha joogaan. Ta labaadan u galay waxa weeye City waa sagaal degmo. Sagaalka degmo waxa weeyaan waa laga qaadaa cashuur maahina, iyaa u soo celiya? Maxaase loogu qabtaa? Iyaase ku fadhiya City? Iyaa ku fadhiya sagaalka degmo? Maxay tahay dhibaatadu? Waxaana loo soo sheegayaa baabuur haddaad maanta gadato, geed waxaa jira la yidhaahda garanwaa oo Shiniile qabsaday, oo Erar qabsaday, oo Casbule qabsaday, oo Cadooro qabsaday, oo Biki qabsaday, oo meel laga mara la jira, oo hadha gaala buux dhaafiyey. Sagaalka degmaba geedkii garanwaaga ahaa la odhan jiray ayaa qabsaday. Waxa u dheer biyo la'aan oo dadku ma haystaan ceelal. Waxa u dheer waxa weeye jid la'aan oo jidad fiican dadku ma haystaan. Magaala tu magaala loo lugeeya hadduu roob yar tifqo. Waxa u dheer waxa weeyaan garanwaagaas habeenkii layskama arki karo, xataa baabuurtu taayirada ka faaruqiya. Cid soo baxayso odhanayso waar garanwaagan ha iska hagaajino ama ha iska habayno oo odhanayso oo halkaa jooga oo xukuumadii ma jirto. Marka sidaa darteed toos waa in loo farageliyo hawshaasi. Sagaalka degmo hawsheeda waa inay xukuumaddu ay farageliso, nimanka ka shaqeeya ee madaxda ah waa inay farageliso. Waxay noqdeen nimanka sagaalka degmo haysto, waxay noqdeen qaxar wadayaal, qabiil wadayaal, hanti boobayaal, ku tanafisayaal, taya xumayaal, hanti kaydsadayaal, hanti boobayaal. Dadkana waxa weeyaan saacidaad iska daaye, ayaga ayaa kala fadhiyo oo aan isla hadal, oon kontakti lahayn, oo aan xidhiidhin. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa inay waxa weeye xukuumadda dowlad deegaanka Madaxweynuhu iyo lase madaxweyne ku-xigeenkuba inay soo farageliyaan, in la arko waxay qabanayaan, in lala socdo, in la ogaado, waayo dadku cilal ma haystaan, dhakhtar la'aan baa jirta. Waxa weeyaan dhulka kaleeto se deegaanada kaleeto xoolaha iyaa waxa weeyaan loo sameeyaa taglaal, laakiin halkan taglaal dad loo sameeya iska daaya, waxa weeyaan daacun calooleed baa ayaa laaya City. Dee nimanka wax soo bartay waxa weeyaan waa duulaan bay ku yihiin dadkee. Anigu waxaan leeyahay saaxiibaday qaar baa ku jira, waxa weeyaan dee runtaa ka weyn, waxa weeyaan damqashadaa ka weyn, runtaa ka weyn wax walba. Anugu waxaan leeyahay ha la farageliyo si badheer oo cad intoo loo yimaado. Iyaguba si badheeray sameeyaan, hantiboobayaal bay noqdeen, dadkana waxa weeyaan dhigmiiratayaal bay noqdeen. In lasoo farageliyaan doonayna xukuumaddu si deg dega arrinkaas waa inay u farageliso, waayo meel walba garan waabaa qabsaday, meel walba qashin baa yaalla. Xataa tacliintii waxaana noo sheegayaa inay waxa weeyaan dhallinyaradii yaryarayd ay tayaba lahaynba, tayo ma leh. Iskuulladii sidoo kale tayo ma leh, way jajabeen iskuulladii, daaqad walba waa la fujistay, cidna uma maqna, ceello uma qodna. Sagaalka degmo iyo magaalooyinka hoos yimaado dhamma, qabaleeyaasha dhammaantood. Sidaa darteed anoona ku daalayn, waa in la farageliyaa, waa in la farageliyaa, waa in la farageliyaa oo la arkaa waxa meesha ka socda iyo waxa jira, se wax u hagaagaan ay u toosnaadaan. Waxaan usoo noqonayaa nimankii waxa weeyaan Canfartii. Waxaa iguma qalaa in intaas oo raga oo kumanaana Eritrea ay qaaday oo lasoo tababarayo, kadibna xaggaa waxa weeyaan Dumayra laga soo gelin doono. Nimankii meesha xoogga ku fadhiyey ee Jabuuti fadhiyey, DG fadhiyey, dadka tacadiyeynayey, dadka bahdilayey, dhulka u dhashay barakicinayey, bahdilayey, xidhxidhayey, ka saarayey waddanka, waraaqadaha ka qaadayey. Waxaan dee nii sheegayaa maantoo nigu baraarujinaya halkaasina ciidan lasoo dhisayo, ciidan tayale. Eritrea in ciidan lasoo dhisayo, xaggaana laga soo gelin doono. Waxaase u sheegayaa nimanka baraha bulshada ku jira, qaar baa jira nimankaasi ay isku hayb yihiin meesha haysta ee dadka ku xanuujinaya, dadka dilaya, barakicinaya, oo iyaguna u fadhiya baraha bulshada inay dadka ay marka xaggani bositiifka negatiif ka dhiga. Maxay u soo fadhiistaan? Ma sheegayaan cidda isku haybta yihiin ama cidda meeshii runta ahayd ma taabanayaan. Maxay samaynayaan? Dhul ka sokeeyay noo taataabanayaan. Maxay moodayaan dadkeennan? Dadkeenna waxaan warmayana dadku dad waxbartay ahayn, ayaguna run bay moodayaanoo caashay siinayaanoo saasay u daawanayaan. Maxaa loo sheegayaa? Khatra iyo inta u dhow baa loo sheegaya. Anigu waxaanse caawa leehan qabaa, war Habar Awal waxba nagama haysato. Dadka reer DG waxaan leeyahay horta iyaga cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Waa meyti, waa meyti, waa meyti, wallaahi waa meyti dhimatay weeyi, way dhinteen. Qof maanta dhintay miyuu ku odhanayaa maradan cad ama maradan madow igu duub? Miyuu ku odhanayaa? Duco uun bay leeyihiin, duco. War dadka qurbaha joogo u duceeya dadkaas, inaad u ducaysaan weeyaan. Waxaan meytii udhi dadka waxa laga baabay, dadku way baaban yihiin, indhaha laga baabay, dhagaha laga baabay, maskaxda laga baabay, gibigooguba way baaban yihiin. Sababtoo ah waxaan arkay markuu qofku bal u yar baxa walaalayaal Somaliland tag, bal dadka Somaliland waxaan leeyahay war bal waxoogaa yar baxa Somaliland taga ama Jabuuti taga, maxay waxaan ujeedaa Itoobiya taga, Dirdhaba, ama waxaad u baxdaanba qurbaha ama meel kale tag, wahabkii iyo dhimashadii iyo wixiibaa kaa dhaadhacaya. Qofku normal buu kusoo noqonaya, wuxuu noqonayaa qof dhintay Oo soo noqdoo kale oo Ilaahay noolaysiiye buu noqonayaa. Wuxuu leeyahay goormaa lagu aasoo kale si wuxuu leeyahay ayuu odhanayaa, warma sidan baan ku jirnay, warma waxan baan ahayn, warma qashinkan baa yaallay, warma dhibaatadanaa ka jirtay, warma intanaa wax cunta, intana waxba ma cunto. Xataa Fu'aad Yuusuf Cali, Allah ka raalli ahaadee, sargaalkaas sheefkaas waxa weeyaan markuu Etoobiya tegey waa kii si fiican u hadlay. Intii hore wuu yar waxoynayay, laakiin markuu ka baxay waddankii ayuu wax alla wixii wahab jiray iyo baabkii iyo wixii oo dhan markay ka hadheen ayuu sida ragga u hadlay. Dhallinyarta qurbaha joogta u fiirsada, wixii baa ka hadhay caadi normaal. Culummada u fiirsada, normaal bay ku soo noqdeen. Culummadeennu markay dalka joogeen maba hadli jirinba, waxaana war kama hayn jirin. Anu waxaan leeyahay dadka meesha jooga bal yar xagaa baxa oo ama Somaliland taga ama Soomaaliya ama waxaad tagtaan qurbaha, waad dareemaysaa waxa meesha ka jira, inay dhib jirto, inay biyo jiraan, biyo la'aan jirto, inay kaneeca jirto, inay waxan walba jiraan, inay dad waxa weeyaan la naas nuujiyo, inay wax dhacaan, waxaasoo dhan waad arkaysaa. Laakiin adigu intaad dhiiji dhex joogtid waxa weeyaan waxaa tahay meytidaasaa tahay, ma dareemaysid. Hooyadaa maanta haddii la xidho waad qoslaysaa, aabbaha haddii la xidho waad qoslaysaa, in adeerta waayo dee waabaad aragteenba Fu'aad Yuusuf Cali hooyadii oo halkani calaacalaysa iyo xaafado kaleeto maxay ahayd isku jifa yihiin ama lase waxa weeye isku hayb yihiin baa kasoo hor horjeeda. Way cunayaan, wuu cabayaa, wuu soconayaa, madaxu taataabanayaa, hadal male. Kolkaa waxa weeyaan mashaakilku dadku waa dad baaban, way sidii baabkoo kale u socsocdaan. Markuu waddanka ka baxo uunbuu wax kala garanaya. Laakiin ragga waxa weeyaan baraha bulshada usoo galaya say dadka u jaahwareerin lahaayeen ee waddo kale ugu tilmaami lahaayeen, waar anu dadka waxaan u sheegayaa Habar Awal shilin qofba kama haysato. Reerkaa Isaaq waan iniga hor keenaya, waan inigu dirayaa. Reerkaa Gadabursi waan iniga hor keenayaa. Dad horena way ka hadleen arrinkan. Reerka Gadabursi waan iniga hor keenayaa oo inigaa cuqdad inii gelinaya, inigoo dulman baa cuqdad inii gelinaya. Reerka maxay ahayd Isaaq waxaa la leeyahay Ciisa kaa soo horjeedoo ni kala haynaa oo sidaasaa hodhow la odhan doonaa, waa la siyaasadaynayaayoo dadkan baa laga hor keenaya. Anugu waxaan kula talinayaa reer Jabuuti, axad axad kaletaa ka hadlina. Nimankaa meesha haysta ee culummadii iyagu gacanta ku haysta, ee kii indhoolka gacanta ku haysta, ee kii maxaa ahayd sargaalka gacanta ku haysta, ee wax walba gacanta ku haysta, ee culimmadoodu Fu'aad Yuusuf Cali uu sheegay sheekha uu ku yidhi ii hadal, uu hadli waayey, waxa weeye ee maantana sheekhyo kale soo dhaweynaya, waarday sii dhaweeyay soo dhaweeda un weeyaan, kamana hadlayaan. Asaxaabi baa lagaaga sheekeynaya macal sheekha ayaga isku haybta yihiin, asaxaabi buu kaaga sheekeynaya asaxaabihii. Fu'aad Yuusuf Calina wuxuu yidhi war waan dulmanahaya ii hadal, uun uma hadal, uma hadal. Markaasee rag dadkaasi isku hayb yihiin baa intay dadka baraha bulshada usoo fadhiistaan ayaa waddo kale ku marinaya. Kolkaa waxaan leeyahay war sidan si dhaantaa loo waxeeyo. Fu'aad Yuusuf Calina waa in layska soo daayo. Fu'aad Yuusuf Cali waa in faraha laga qaado oo layska soo daayo. Meel walba waan kacnay, waxa weeyaan wayna taabatay, ha layska soo daayo, ha layska soo daayo, ha layska soo daayo. Waa haddii Ilaahay nabad laga doonayo, waa haddii maaragtay waxa weeyaan la doonayo inay meeshan lagu kala tago oo la burburto, haddii la doonayo sii haysta. Haddii la doonayo in waxa weeyaan meeshana burburto sii haystaan yidhi. Haddii kaleba Canfartaba farahaad ka qaadeen oo ma waxaysaan oo farahaad kala baxdeen oo waad iska soo daysaan kaad xidhaanba, kuwa dembi walba galabaad iska soo dayseen. De waxa weeyaan haddaanad soo daynin isagana dee waa la tashan. Ta kale mid ma aaminsani, mid ma aaminsani. Ma berigii hore ee Ciisu iska ahaa, ma garanaysaa, baadiyaha u badnaa mise iminka? Iminka waxa weeyaan wax curad la yidhaahdo anuu ma aaminsani. Runtaan nii sheegaya, mana gabbanayo, waxa weeyaan mana gabbado, runtana waa sheegi, waa sheegi, waa sheegi. Wax curad la yidhaahdo Ma jiro. Ciddii igu diidaysaa igu diido, ciddii dood ka qabto ha soo fadhiisato iyadii oo maaragtaye si qurxoon u hadlayso, laakiin wax curad la yidhahda anugu ma qabo. Halkee buu curad ku noqday? Sidee buu curad u noqday? Goormuu dhashay? Waqtigee buu curad noqday? Iyuuse ka weynaa? Iyuuse ka yaraa? Halkeebase ayuu ku dhashay? Iyaase ka dhaliyey? Taariikhdiisii maxay ahayd? Sidee buu uga weynaaday kuwa kaleete? Waxaasi waxay ka yimaadeen curad. Curadkani waxay ka yimaadeen Siyaad Barre ayaa taa Soomaalida ku siri jiray. Madaxweyne Siyaad Barre, Allah u naxariiste, ayaa sheekada ka timid oo wuxuu yidhi Daarood oo dhan ba ayaa Soomaali u ah, wuxuu yidhi curad. Markaasuu Hawiyuhu yidhi waa nagala tag waxaas, annagaa noola iman. Saaqi baa halkaa isaguna ka baxuu yidhi waa naga tag. Kolkaa curadka halkaasa ayuu madaxweynihii hore ee maxay ahayd Jabuutiba isaguna halkaa ka soo koobiyeeyey. Muxuu la yimiday? Ciisaan buu la yimiday. Dee Ciisaan dee iska jiifa ee maxay ahayde yacna Ilaahay uun af garanayo ee cid kale ay fahmayn baa waxa weyan ee rabbaaniga ah ee Soomaali baa nahayd oona ku haya rabbaaniga Ilaahay ka dhigay ayaa loola yimid oo laga dhaadhiciyey. Waana laga dhaadhicin karaa Ciisaha wax walba. Ciisihii baa loola yimid oo laga dhaadhiciyey. Ma waxaad maqasheen Somaliland? Ma waxaad aragteen Isaaq oo leh curad buu kani noo yaho, kana waa curad yare, kana waa curad weyne, kan kale maad aragteen? Ma jirto. Haddiise aan dhaqanka u soo laamuu curad jiro, kani Jabuuti haystaba waa curad, soo maa? Soo ma tidhahdaan waa curad? Dee curadku waxa weeyaan dheef mooyine dhibaatada dadka lama qaybtamo. Anu caawa nii sheegaya, curadku waa kan hadday curadnima jirto waa kan dadka xidhxidhayo, waa kan maatida ku weyn. Anu taasaan arkay, ma arag. 12 dixood baa jiro, lixna waxa 12 gallin baa jiro, lixna waa dhooba, lixna waxa la yahdaa caddaad. Maad aragteen intaas uu dagaalku socdo dixdixaha ka mida Ciisaha oo curadku yidhi waar anaa gogol fidiyeye soo baxa? Ma jirto. Maad aragteen? Ma jirto. Curad dadka u naxariisanaya maad aragteen? Ma jirto. Waa kan DG baaba dumarkuba laaya, dumarka, haweenka iyo lase dhallinyarada yaryara wax soo baratee labaalayaashuuba xidhxidhaabuu dilaa. Curad dadka hor soconaya oo magaalada maxay ahayd Dirdhaba gogol weyn fidiye maad aragteen? Waa may. Maxaad aragteen? Curad caana isku shubaya, isagu Ciisaha ka baxayoo Somaliland caana isku shushubaya waan aragnay. Curad dadka laynaya waan aragnay oo DG ba yaa waxa weeyaan yaan aragnay. Curad waxa weeyaan kii u dambeeyey hadda ku yidhi aniguna suldaan baan samaystay iyaan aragnay. War ma reer baa reer ka beri weyn? Ma reer baa reer ka beri weyn? Waa may. Marka waxaan aragnay curad isagu dadkii ka baxayo oo muxuu ahaa arrin kala wato oo caaqil la samaystay oo Somaliland la arkayo oo lasoo duubo baraha bulshada lasoo dhigay waan aragnay. Laakiin curad kule war soo dareera jiidda horaa niigu ducaynaya maan arag. Curad ogaaska wuxuu sheegaya maad aragteen oo war curad baan ahaye igu ixtiraam oo dadka ka joogsana maad aragteen? Curad gandaha la hadlaya maad aragteen? Warda waxan waa khiyaali oo waxaa lagala yimid Soomaaliya, maxay Soomaaliya Siyaad Barre sheekadii waxa weeyaan madaxweynaha ka soo koobiyey ayaa ninii dhiibay. Tii baanad qaadateen, tii ayaad qaadateen. Wax curad la yidhaahdo anigu ma aaminsani, taana waan caddaynayaa, waayo nin kale curad baa yaa jira leh oo hollu hebel ka weynaa, heble hebel baa ka weynaa, horroonu kani ka weynaa leh. Waxa weeyaan taariikhdii baa lagaa rabaa, jimbar jiqjiq iyo waxaase maaha. Taariikhdii baa lagaa rabaa, waqtigii uu dhashaa lagaa rabaa, xilligii ay ahayd, saacaddii, sanadkii, bishii, waqtigii, ma kuleylaa lagu jira, ma qabobaa lagu jira, waxaasaana niga rabaa. Maaha shimbir jiqjiq ceel ku jiri iyo taariikh futada laga gooye maaha iyo huhaa iyo waxaas. War waxaasaan anagu ku dhammaanay, waxaasaana nagu barakiciyey, waxaasaana nagu bahdilay, waxaasaa dhallinyaradeedii loo xidhaa. Huhaadaa Ciisow buufa, waxaas ma jiro, waxaas ma jiro, waxaas ma jiro, waxaas ma jiro.
Mana shaqaynayso. Haddaad leedihiin uu jirayna, waxa weeyaan intaasaan ka soo hadallayba muxuu uga hadli waayey? Dee waa khiyaali Soomaaliyuna arrinkaasi ka yimiday. Waa khiyaali, waa khiyaali, waa khiyaali, waa khiyaali. Ciisow, intaas waa inaad qaadataa. Ninka niila yimaadaan yidhaahdo sidaasaa jirtana, taariikhdii baa laga rabaa iyo waktigii. Inaa meel walba agab baa la dhigaa iyo taariikhdii waa in la hayaa, siduu uga weynaa, waktigii uu dhashay, kanaa kan ka yaraa, kanaa kan ka weynaa, da'diisii. War Ciise dee berigii hora baadiyuu u badnaa, laakiin geesi buu ahaa, baadiyuuse iska wada ahaa Ciise. Iminkase magaaluu wada noqday Ciise, ruwaayadda loolama iman karo, wax shaqaynaya ma jirto. Curad curad iyo xataa wax badan, wax badan waa in laga tanaasilaa oo layska ilaaliyaa. Waxaas Soomaaliya isku hoos ayaa isku hoos dhimatay, diginta isku noqotay. Qaar baa ku najaxay, qaar baa ku taanjiray, qaarna waxa weeyaan way ku liiteen. Markii dambena waxay yidhahdeen waar nagala taga waalida. Haddii la doonayase in sida qurbaha loo noolaado oo nidaam jiro la doonayo, intoo sheekadaa la iska dhaafo, reer walba ha lagu ixtiraamo wuxuu yahay. Hanu nagu ixtiraamo annagaba Fuaad Yuusuf Cali, hanu nagu ixtiraamo. Reerkii waxaan nahay usha geedan la yidhi usha loo dhiibaye, waxa weeyaan hanu nagu ixtiraamo Fuaad Yuusuf Cali, hanu nagu ixtiraamo oo hala soo daayo. Waa haddii Ciise Ciisaha iyo lase uu curad iyo sheeke ay jirto oo ay runtiina tahay, inkastoo taariikhdii naga rabo, haddana hanu nagu ixtiraamo dee. Miyuuse isagu Ciise hayn? Ha lagu ixtiraamo, ha lagu ixtiraamo, ha lagu ixtiraamo. Wayse dhici weyday ruwaayadaas iyo waxaas noolama imanaysaan, waana diidnay, waana la soo fadhinaa mar walba. Inaguna dee intood baraha bulshada isku soo fadhiistaan been isku maaweeliya. Hiblaa tidhi waxan iyo habar awalbaa ayaa sida niila hadashay iyo islaantii Khadra Xayd baa halkan joogto oo ninkan xidha iyo Khadra. Waxa weeyaan gogashiina annaga ha nooga sheekeynina, gogashiina iyo sariirtiina annaga ha nooga sheekeynina. Waa gogol iyo sariir, waxaas ceeb bayna ku tahay dhaqanka. Waxaasna inaga rabaa rag baa meesha haystee, annagu riyamanihina, rag baa meesha haystee. Waxa weeye raggaasaa laga rabaa Fuaad Yuusuf Cali. Kolkaa waxaan leenahay taasi waa halkaa. Galbeedkii baan u soo noqonayaa. Galbeedkii cidna uma maqna, cillo uma qodna. Rag badanna waxay baraha bulshada u soo fadhaystaan si ay Canfarta u gugujiyaan, Canfartay gugujiyaan. Dad badan Canfarta ayay faraha ku guraanay gugujiyaan, ay yidhaahdaan si ay yacnaa magaaladaasaa la raagsaday, magaalada kaliya haatee Cundhufa ee hadhe baa la raagsaday. War Canfarta ma kuwa Jabuuti mise kuwa Etoobiya? Kuwa Etoobiya waa la ishayaa oo waa rag weeyaan oo rag baa ishayaan, labadaa midunbaa dhacayo, wuxuu waa rag. Laakiin waxa weeyaan wax reero badan oo Ciisaha kamida, bal Ilaahay amarkiisa walaalayaal, ayaa intay halkaa u soo galaan ayaa faraha ku gurgura oo yidhaahda sidan carmaynigaa qaadanaya, maxayd Garbaciis Cundhufa haddaan niga soo celin weyno. Waxay ugu gurgurayaan, waxay raagsadeen Cundhufay raagsadeen, waxay doonayaan inay soo barakacaan. Dee waxaan leenahay ragga baraha bulshada lagu baahiyeyoo, war anugu wax kale nimo odhanayee, war Ilaahii niinni abuuray u soo noqda. Ilaahii niinna abuuray u soo noqda. Oo meeshanaad ka hadlaysiin waxa weeyaan dad inaad isku dirtaan unbaad u soo fadhaysanaysiin baraha bulshada, dad inaad isku dirtaan meeshaasaad raagsateen. Goormaa la barakicin ayay dad u soo galaan. Waxa weeyaan Caddaytina waan soo ceshanaynaa, caddayti waa la soo celinayaa. Waxaana xigi doonto waxa weeyaan haddii aad sidaa ku wadeen oo ay shaca ay afka xidhatay, oo ay Hadhagaala afka xidhatay, oo ay Shiniila afka xidhatay, oo dhul badan oo garanayna ay afka xidheen, waxa weeyaan waan ka tashanaynaa. Ilaahay annagana rag buu naga dhigay, waa laga tashan arrinkaa, waana la soo celin dhulkii, heshiisna waa lala galay. Cid alla ciddii la doonaa lala heshiin. Saad inigubaad nuugu diraysaan baan nuugu diraynaa, saad nuugu gugujinaysaan baan nuugu gujinaynaa. Hay, annaguba har iyo habeen waxa weeyaan Saylac baan ka hadalnaa oo kafanka kabahaan tollaa, laakiin dad baa kafanka tolaya, kafanka yaga tola. Waxaasaa lagu odhanaya waa Ciise, waa Ciise, nina nin caara ma dheero. Ilaahay kama baqaan, Ilaahay kama baqaan. Waa naxaa markuu qof yidhaahda Ciise waa Ciise, nina nin caara ma dheero. Meel alla meel war caaraad sheegaysaa, cidhif walbaa la isdheeraada. Ciisaha aad sheegtaan waa Ciisehee ee geed iskugu yimaadee wada fadhaysto, ee hool ogaas Xasan Xirsi iskugu yimaadee wada fadhaysto. Ciisaad sheegaysaan wa ayo? Ciisu iminka ma waxbuu isla aasaa? Islama aasa dadka. Wallaahi run baa nii sheega, la islama aaso. Axad axad la aasaa ma jirto, way kala fadhiyaan. Wallaahi Dir Dhaba taga arka, way kala fadhiyaan. Magaalooyinka kala taga, way kala fadhiyaan. Maanta mid haddii kursi laga qaado, ka kale wuxuu leeyahay nin ree hebel oo baadiye ah soo kaxeeya. Hadda hadduu waayo magaalo, baadiye ayuu leeyahay. Waxun baan iminka barbaraynaa, intaaba waa practice, waxun buu samaynaya. Ninkan kale Ciise wax soo bartay ee ku gogo'ay, ee Xaafad Ciise ka soo baxay, ee Adiisu Timirti Beed ka soo baxay, ee universityal ka soo baxay, ee public administrationka wata, ee PhD-ga wata, ee muxuu ahaa tacliin meel meesha ugu fiican ka gaadhay, waxa weeyaan kuma ixtiraamaya. De nin kaloo Ciisa kuma ixtiraamaya. Yani huhaa iyo been iyo psychology iyo waxaas ka soo bixin, kuma ixtiraam. Wuxuu leeyahay waa ninkiina Xasan soo kaxeeya. Wallaahi kabaha laga saaraa oo loo maydhaa, la hagaajiyaa, tinta laga jaraa, kadibna waxaa la yidhahdaa orod shaqo gal. Kombyutar aqa lagu dhex baraya maad aragteen qof? De waxaasaa dhacay walaalayaal. Markaan halkan iisoo fadhiisanayo anigu iskama soo fadhiisto, bal socda, bal weydiiya dadka Dirdhaba degan. Ta kale iminka waxaa kaloo niga dabageynayaa meel walba walaalayaal, Dirdhaba rag kalaa haysta oo qabsaday, sirdoonkii oo dhan baa Dirdhaba jooga. Anu hortaan ii sheegaya, Dil Hotel oo Ismaaciil Cumar Geele hoteelkiisa waxaa jooga sirdoonkii. Intaasaan ku yar soo xidhaya. Garan Hotel, odaygii Muusabada hoteelkiisii rag baa jooga. Ras Hotel rag baa jooga. Waxaa kaloo intaa u dheer Adisaaba rag baa jooga. Kenya qaar baa la geeyey. Afrikana dee rag baaba loo diray oo waxaa la yidhi Tomi baaba ka mida oo meel walba dad baa la dhigay, waa laga shaqeeyey. Waxaa sidaa loo samaynayana waa Ciise un sidii maaragtay qofkii soo dega ama qofkii soo dhaadhaco loo xidhi lahaa ama loo qaban lahaa. War bal waxaasi ka warrama walaalayaal. Waa qof Ciisaha weeyaan. Waxa intaas oo qarasha ina geelada waxaan leeyahay, waar intaasoo qarasha intaa dadkaa gelinaysid, war waa way baahan yihiin dadkana, dadkan sii. War waxaasoo dhanba soo laab. Ma doonay in Ciise isku soo noqdo oo ogaaska la ixtiraamo oo curadka la ixtiraamo oo la ixtiraamo qabiilada la isku ixtiraamo oo wax la wada cuno la wada cabe, ma doonaysiin? War waxaanoo dhan laaba. Lacagta intaa la eg aad ku finaansaynaysiin aad ku bixinaysiinna waxa weeyaan waa u baahan yihiin ardayda reer Jabuuti. Waxaan u baahannahay in loo furo iskuulle yaryar oo kindergartenka la yidhaahdo yaryar oo ubadka yar lagu hayo, laakiin kuwiina way hayaane, kuwa dee Belbele ma hayaane.
Kuwa bekaadusma hayaan dee. Waxaan doonaynaa waxaasoo kharasha intaad waxaa ku bixinaysid ee axad yar oo reer Jabuuti abilow soo duul oo imay ama Ciise beri kaa hadlay, intaad leedahay lacagta intaad leedaad ku bixinaysiin, waxaan ni leenahay war ubadka iskuulaad yaryar, ubadka yaryar ugu fura, dhar ugu soo iibiya, uniform yar u tola, soo barbaariya say mustaqbalka ay waddanka wax u qabtaan. Anu taasaa nagula talinaa. Intaasoo qarasha aad dadka ku bixinaysid, anu taasaa ka fiican baan ku leehaa. Fu'aad Yuusuf Calina iska soo daa. Waa haddii la doonaya inuu Ciise waa Ciise, nina nin caara ma dheeraado. War markana na ixtiraamo ayaan ixtiraamaynaa annaguna dadka. Markana na ixtiraamo ayaan annaguna ixtiraamaynaa. Markana naga xishoodo, waxa weyn ma waxbaana noo dhaafay meel. Waxa weeyaan Fu'aad Yuusuf Cali waa lagu doondoonayaa, kamana gabanaya. Waxa weyn reerka hollaa lagu doondoonayaa. Carab baa la yidhi, xiniyahaana dhiiji la dhex dhigtay, waa lagugu doondoonayaa, waa lagu xiniyo taabtay. Dee waxa weeyaan inigay markaa waa inaad de arrinkaas. Laakiin waxaan u sheegayaa niman macaarad iska dhiga iyo wallaahi suma wallaahi hodhow markii aan isku dhacno waxa weeyaan kolkaaba isbedeli doono oo wenjel aanu aqaano, way wenjelaan dadka. Iminkana macaarad bay iska dhigayaan, macaarad bay iminka iska dhigayaan. Hodhow haddii la isku gacan qaadana way isbedelaan, wallaahi way isbedelayaan, kolkaaba saasay isku bedelayaan. Wuxuu ku leeyahay ninku waa nin reer hebela, xagee kaga tegayaa? Iminkana wuxuu ku leeyahay macaarad baan oo qofkaasi dadkaasaa ku halgamaya, midnimaa iyuu ka sheekaynaya. Runta iskuma sheegtaan. Midnimaad ka sheekaynaysa, hodhowna waa isbedeli. Laakiin haddii Ciise faraha nooga qaadi lahaa, wallaahi bilaahi hollo kaleeto uma soo kaxaysanayna. Wallaahi bilaahi, wallaahi nimisamo oo kala yahaatay iyaa waxa weeye raggani iyaa dumeero geyn lahaa, dumeero saan u wadno, dumeeraan geyn lahay, dumeeraan ka saari lahay. Hadda waa nimisame, iska daa hollaha kaleeto. Laakiin waxaan garanaynaa inuu Ciise soo yaacayo oo rag badan oo baraha bulshada ku jiro oo iminka iska dhigaya mucaarad ayaa odhan waa ninku waa nin reerkii oo saas iyo saas, dabadaa lagaa wada weydaaran. Wallaahi wallaahi waan ka saari lahay. Eede Ciisa mujrima oo munaafiqiina, wallaahi ragga aan garanayo way ka saari lahayn. Sidii geed qudhaanjo cusuba qawyar laga siiyey, sidaa baan u qababnaa markay dirraweel qaado. Sidii geed qudhaanjo cusuba qawyar laga siiyey, sidaasaan u qababnaa markay dirraweel qaado. Gefgef iyo gadiidoo isgala geedamaynaayo, fadaadiirta reer Cali hadday fayga kuu yaacdo, gaadh baa lagaa qaba sidii gaalaseerayda raggii layidhi. Iyo wallaahi war subaxa duhurkaba laislama gaareen. Laakiin Ciise mujrim, Ciise munaafiq ayaa saa u taagtaagay. Qodxo qodxo weeyaan, saasay u taagtaagan yihiin. Iminkana waxaan nii sheegayaa halkani muxuu ahaa Qaraf bal xagga Jabuutaan ka soo noqday. Anu waan u ducaynuna, waa meytiye, waa meyti, waan u ducaynaye. Waxa weya markay magaalada ka yar soo baxaan unbay iskala garanayaane, intay meeshaa joogaan waxa weeyaan dadku waa dad baabane. Waxaan sheegayaa dadka City ee City u damqanayo ee maxaa ahayd qaranjooga iyo qurba joogaba dhammaantiin, waxa weeyaan odayadii halkaas lagu haystay ee mar hore Ciise aan u sheegnay ee mujrimiinta ahaa waxay isla garteen in Qaraf dadkii la dejiyo oo xuduud looga dhigay. Walaalayaalo ha ka yeelina. Intaasaan nagu dardaarayaa, hadal badan haan ma buuxisho. War dee runta yar qaata, dee waad cadhoonaysiin, waa ni arkayaaye. Anigu nigama waxa weeyaan annagaba waadna taabatay, waad nixineeya taabateen, annaguna waa nixineeya taabanaynaaye. Waxa weeye runta qaata, runta qaata, runta qaata, runtu waa sadaqo, qaata. Dadkan waxaa sheegayaa baraha bulshada ku jirana, war haddaad run sheegayn ood leexleexanaysid.
Anigu maanta waan odhan karaa Ciise siduu iigu hambalyaynaya amba waan garanaya. Anigaa iminka waan garanayaa sidaad iigu hambalyaynaysiin. Haddaan maanta ni ammaano oo barkinkii quruxda badnaa nii soo qaado oon idhaahdo Ciise malab, Ciise dahab, tolkay jiroo jooga, haa, oon libaax isku soo garab sawiro oon idhaahdo daaya waa halyeeyo, weligoodba saasay iskugu duuban yihiin, jiroo jooga, Ciise waa Ciise, nina caarama dheer haddaan idhaahdo, intaasaad ka soo wada dhigaysaanoo kor baad ii haynaysaan, waan garanayaa. Laakiin kor hayntaasi daniguma jirto. Axad kaliya haatay, axad kaliya haata, haddii maanta 1000 qof iyo qof kaliya hato wax iga qaata, qofkaasaa iga qiimo badan. 1000 qof oo iska kay dhegaysata oo aan waxba qaadan, hal qof oo wax qaataa iga qiimo badan. Waxa weeyaan huuhaadaa iyo beentaan iminka nii soo sheegayana, iminkadan inii sheegay laa Ciise malab aadana, waxaas Dirdhabaana nagaga qaatay, waxaas Ciise hoostiisa isku dulmay, waxaas oo dhan waxa weeyaan waan ku barakacnay. Malab malabtaa iyo waa runta isku sheega oo isku soo fadhiista in walaalayaal oo walaalayaal. Waxaan nii sheegaa dhallinyarta baraha bulshada ku jirto, waa runta sheega oo soo fadhiista oo xidhmilaadahay dhahada. Laakiin waan odhan karaa intoon soo fadhiisto, waan odhan karaa Ciise malab dahab geesiyaal baa tihiin, haa, waxa weeyaan waa isku duubannahay, jiroo jooga, waxa alla waxaa jeceshiin Allaha nasiiyo, waana odhan karaa. Taana waxa weeyaan waxna nagaga qaatay Dirdhabaana nagaga qaatay. Saylac baa waxa weeyaan iminka gorgorta ku jirta. Jabuuti aad arkaysaan ood ku dulman tahay ood waxba hayn oo dhallinyaradu maantadan maantada qaar baad laga qaadayey. Dee ma malab toban baan isku haynaa? Reerka ay wax kasi yihiin oo dhan waa in la sheega. Hadduu horoona khalad ku jiro waa inaan idhahnaa waa reerka horoona hala iska qabto, waa inaan idhahnaa. Holla hadduu khalad wado waa in la yidhahdo waar Fuurlaba khalad baa tahay, halkaas halkaas naga daa, waxaas waxaan kaa qaadanayna maahayna, reeraha kale kama tun weynida. Celeeya hadduu khalad wado, waar Celeeya oo waa lagugu hoos dhintay oo sidan iyo sidan baa tahay ha la yidhaahdo. Laakiin ammaan haddaad doonaysiin, ammaan Dirdhabaa lagu qaatay, ammaan galbeedka sitaa lagu qaatay, ammaan waxa weeyaan Jabuutaad ku dulmanta, ammaan Saylac baa kaaga wareegtay. Eesh min haada, ammaan ma karayno, ma karayno, waan ku daallay. Barkinka nabadeed intaasoo sanaa ku soo jiifnay, waxa weeyaan kumana najixin, wax naga go'a mahayna wax noo soo kordhana ma jirto. Ee haddaad Ilaahay ka baqaysaan ood qabrigiinna u tudhaysaan, nimanka waktiga markaad sidan jaanas aad u heshaan, waxa weeye dadka runta u sheega. Ha la yidhaahdo ne waa Urweyne waxa laga fadhin kari laaya, ha la yidhaahdo Urweyne Ciise oo dhan markaa ha iska qabto, hodhowna wixii sax bay noqonayaan, caadi bay noqonayaan. War maya, holla haddii laga fadhin kari waayo, war hollow sidan iyo sidan weeyaan ha la yidhaahdo, runtana ha loo sheego. Maxaad iskaga gagabanaysiin? Maxaad runta iskugu sheegi laadihiin? Maxaad u leexleexanaysaa? Maxaad beenta iskugu sheegaysaa? Maxaad barkinka nabadeed noogu dhigaysaan? Dhulkeennoo dhanba sijaayad miskiitala laga wada dhigay, cid waliba ay ku tukanayso. War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah halkan run baan iskugu imanaynaa. Baraha bulshadana uma soo galo inaan business ka sameeyo. Runta waa sadaqo. Anigu runtaan nii sheegay, hadduu holla khalday runta loo sheegi, hadduu reer kale khaldayana runta loo sheegay.